Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga oo kaga farxiyey qaxoontiga Muslimiinta ee Rohingya, arrin ay awoodi weyday Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaashu dunidu, iyo khudbaddii saamaynta lahayd oo madaxweynaha Turkiga uu ka jeediyey xaaladda Rohingya. Madaxweyne Islaam ah ayaa waxuu ka warramay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu adkaa ee intii uu xilka hayay uu la kulmo. Sheeko ku saabsan iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Kadib markii toddobaad ka hor uu dab xooggan ka kacay xero ku taalla dalka Bangaladesh oo ay degan yihiin dadka Muslimiinta ah ee Rohingya ee laga soo barakiciyey dhulkooda, islamarkaana madaxweynaha Turkiga uu ka jeediyey khudbad aad u adag oo uga hadlayey xaaladda dadka Rohingya. Turkiga ayaa si deg deg ah uga jawaabtay dabkan xooggan oo ka kacay xerada qaxoontiga Rohingya oo waxyeeleeyey goobo isbitaalla ah iyo xeryaha qaxoontiga ee Rohingya. Kooxo ka socda Turkiga waxay tageen dalka Bangladesh si ay ugu howlgalaan in dib loo dhiso xeryaha qaxoontiga ee Rohingya oo ay ku jiraan isbitaallada. Mas-uuliyiinta hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Turkiga ayaa tegey degmada Koonfur Bari ee dalka Bangladesh, iyagoo ay la socdaan kooxo dib u dhis ku samayn doona isbitaalka iyo hoyga loogu talagalay qaxoontiga Rohingya oo uu saameeyey dabkii ba'naa ee ka kacay 22-kii bishii Maarso. Wadar ahaan 26 shaqaale ah oo ka socda caafimaadka Turkiga iyo waaxda gargaarka degdega ah iyo maaraynta masiibooyinka ee Turkiga ayaa gaadhay. Kooxda Turkiga ayaa bilaabay shaqada dib u dhiska isbitaalka iyo goobaha kale. Saliim Altani oo ah madaxa arrimaha dibadda ee gargaarka bini'aadanimo ee Turkiga ayaa sheegay inay furi doonaan isbitaal cusub oo ka koobnaan doona aag ku fadhiya 4000 oo mitir mubaarac, wuxuuna intaa ku daray in goobahani ay bixin doonaan daryeelka caafimaadka siina doonaan qaxoontiga Rohingya ee ku jira xeryaha. Turkiga sidoo kale waxay sheegtay in hay-adda gargaarka iyo howlaha bini'aadanimo ee Myanmar ay ku wareejiyeen qalab caafimaad wax yar uun kadib masiibadii bini'aadanimo ee ku dhacday Muslimiinta Rohingya. Altay wuxuu sheegay in howlgalka militari ee Myanmar ee Rohingya ee galbeedka gobolkaasi bishii Agoosto 2017-kii ay ku dhinteen kumanaan Muslimiin ah, kuna qasbeen in ay ka barakacaan 750,000 oo ay ka qaxeen una qaxeen dalka dariska la ah ee Bangaladesh si ay ugu nabad galaan. Hay-adda AFAD waxay dhistay isbitaal horaantii 2018-kii oo bixinaya dhammaan noocyada adeega daryeelka caafimaadka iyo tobaneeyo dhakhaatiir ah iyo 20 shaqaale caafimaad oo Turkiga ah oo ka howlgeli doona. Tan iyo furitaanka, 512,101 qof oo bukaan ah ayaa isbitaalkaasi u adeegay tan iyo 2018-kii. Hay-adda gargaarka masiibooyinka ee Turkiga ayaa sidoo kale dhistay 4620 hooy. Kooxaha gargaarka ee ka socda Turkiga waxay sheegeen in ugu yaraantii 1400 oo ka samaysan cooshado ay hadda noqdeen kuwo aysan ku nabadgeli doonin qaxoontiga Rohingya kadib dabkii ka kacay 22-kii bishii Maarso, islamarkaana ay u baahan yihiin in hooy loo dhiso. Turkigu wuxuu dhisayaa isbitaal cusub oo laga howlgelinayo Rohingya si dhaqso leh, siday sheegeen kooxaha gargaarka ee dalka Turkigu. Sidoo kale waxay bilaabi doonaan dib u dhiska hoyga ee uu saameeyey dabka kadib amarkii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hay-adaha masiibooyinka iyo gargaarka degdega ee Turkiga oo ay weheliso wasaaradda caafimaadka waxay bilaabeen in gargaar ay siiyaan qaxoontiga Rohingya, siduu sheegay Altani. Sida laga soo xigtay hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay, dabkii khasaaraha badnaa ee ka dhacay Bangaladesh waxaa ku dhintay 15 qof, waxaana uu baabiyey in ka badan 10,000 oo hoy ah, waxaana ku barakacay ku dhowaad 45,000 oo qaxoonti Rohingya ah. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa toddobaadkan horaantiisii waxa uu ka jeediyey khudbad aad u xamaasad badan dhibaatada haysata Rohingya. Erdogan ayaa yidhi: "Bal aan suurayno adigoo waddankaagii ka soo cararay oo dunidii kalena ay ku diiday inay ku magan geliso, haddana meelihii aad u carartay lagaga daba yimi oo laguu dhibaataynayo."
Maxaad dareemi lahayd? Waxaan dirnay diyaarad xamuul qaada oo milatari, kuwa oo gargaar caafimaad gaadhsiinaya xeryaha qaxoontiga ee walaalaha Rohingya ee dalka Bangaladesh. Kooxaha aan dirnay sidoo kale waxay isbitaal ka dhisi doonaan goobaha qaxoontiga Rohingya kadib markii isbitaalkii halkaasi uu burburiyey dabka ka kacay Bangaladesh. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in kooxda ay direen ay ku jiraan 22 dhakhaatiir ah iyo sidoo kale in halkaas laga hirgelinayo ceelasha biyaha ee la cabo Bangaladesh si loo helo biyo ay cabbaan masaakiinta saboolka ah ee ku nool dalalka. Erdogan ayaa sheegay gubashada isbitaalka ku yaala xeryaha qaxoontiga ee Rohingya ee Bangaladesh waxaan uga shakinay in la gubay arrimo siyaasadeed oo la doonayo in lagu cidhibtiro Rohingya. Rohingya waa bulsho aad u dulman oo waddankoodii laga soo ceedhiyey, xasuuqna lagula kacay, loona diiday xaqii waddankooda ay ku lahaayeen. Intii awooddeenna waan caawinaynaa walaalaheenna Rohingya, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. In ka badan 17,000 oo qof oo bulshada Rohingya ah ayaa sanadkan gaadhi doona gargaar cunto, qaar kalena waxaan u samaynaynaa shaqo abuur, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Dadka waxaa loo dhibaataynayaa diintooda darteed, arrintan ceeb ayay ku tahay dunida casriga ah, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Yeelkeeda, tan iyo markii qaxoontiga Rohingya ay magagelyo ka raadsadeen dalka Bangaladesh, Turkiga ayaa ka mid ahaa deeqbixiyaasha ugu weyn ee gargaarka bini'aadanimo la garab taagnaa, iyada oo hay-adaha Qaramada Midoobay aysan muuqan inay bixinayaan wax ka baxsan war murtiyeedyada ay ku caddaynayaan dhibaatada haysata dadka Rohingya. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Maleesiya Mahathir Maxamed ayaa ka warramay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu adkaa ee soo mara intii uu xilka hayay. Mahathir ayaa sheegay, anigoo xilka haya wax ka yar 2 bilood ayaan la kulmay xaalad adag. Waxay ahayd laba daran mid dooro. Nin wasiir ah oo dowladdii iga horreysay muddo dheer ka shaqaynaya wasiir, kadibna wasiir cusub ayaan u magacaabay. Waxaase soo baxday fadeexad weyn, taas oo ah in waxbarashada uu kaga tegay dugsiga sare oo aanu dhigan jaamacad. Dowladdii iga horreysay oo markii ugu horreysay ninkani wasiir ka dhigtay wuu khiyaamay oo wuxuu u keenay shahaado jaamacadeed oo been abuur ah. Wasiirka waxa uu ahaa nin awood badan ku dhex lahaa dowladdii iga horreysay, xisbigayga iyo guud ahaan waddanka Maleesiya. Haddii aan xilka ka qaado, dhib iyo cadaadis weyn ayay xukuumaddu ay kala kulmaysaa. Marka haddii aan iska daayo oo aan indhaha ka qarsadana, ceeb ayay igu ahayd. Damiirkayguna waa ii diiday in ummadda aan kusii dhex daayo mas-uul aan lahayn aqoontii uu bulshada u sheegtay. Inta badan xubnihii xisbigayga iyo golaha wasiiradu way i cabsigeliyeen, waxayna i dhaheen, iska dhaaf ninkaasi, xilka ha ka qaadin, sababtoo ah saamayn badan ayuu leeyahay, waxaadna la kulmi kartaa duufaan siyaasadeed oo xukuumadda khatar gelin karta. 3 maalin kadib waxaan qaatay go'aan adag, wax kasta oo ka dhacaba. Kadib xilkii ayaan ka qaaday wasiirka, waxaan booskiisii u magacaabay gabadh ila shaqaynaysay oo lahayd aqoon sare balse aan lahayn khibrad badan. Taasina waan ka walwalsanaa. Maalmo kadib wasiirkii aan xilka ka qaaday ayaan xafiiskayga u yeedhay. Waxaan ku idhi, waxaad leedahay hibo iyo waayo aragnimo, sidoo kale waad ku fiican tahay xidhiidhka bulshada. Sidaa darteed waxaan kuu dhiibayaa shaqo arrimaha bulshada ah. Mahadiir Maxamed ayaa sheegay, waxaan kaloo ku idhi, waxaa ku haysata hal dhib, taas oo ah inaadan lahayn aqoon aad ku noqoto wasiir buuxa. Taasi waa mid kuu fudud oo aad xallin karto haddaad iga oggolaato. Waxaan u soo jeediyey inuu bilaabo waxbarashada jaamacadeed iyadoo si gaara dowladdu uga bixinayso. Waxaa intaa dheer in arrinta ay tahay jidka keliya ee lagaaga cafin doono been abuurkii horey aad u sheegtay, islamarkaana dib aad ugu soo ceshan karto sharaftaadii. Nasiib wanaag, wuu ila qaatay tala soo jeedintaydii. Sanad kadib wuxuu dhammeeyey jaamacaddii. Ninkaasi wuxuu noqday dadkii igu fiicnaa ee shaqada ila qabtay. Gabadhii aan khibradda lahayn ee lahayd heerka jaamacadeed iyaduna waxay noqotay wasiirkii ugu fiicnaa ee wasiiradayda oo 15 sano ila shaqaynaysay. Wuxuu ahaa go'aan adag oo aan qaatay xilli adag, laakiin aniga iyo dadkuba waan ka faa'iidnay.
Intaa wuxuu ku daray ra-iisul wasaarihii Maleysiya: "Hogaamiye haddaad tahay, hawshaadu siyaasad keliya maahan. Dadka waad dhisi kartaa, waxaad ka soo saari kartaa kuwo wanaagsan."